Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa luuqluuq marow laasin laamiga ayuu imaadaa. Ninkii Lafta Gareen ahaa markan ugu dambeyn bannaanka ayuu soo istaagay, si toosa ayayna isu wajahayaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, asigoona weliba xilligan ama magaalada Muqdisho isaga baxay, sidoo kalena si toosa ugu wargeliyay madaxweyne Xasan Sheekh in magaalada Baydhabo aysan ka soo degi karin rag mucaarad ku ah ama siyaasadiisa kasoo horjeeda, oo ula jeedo Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo dhammaan ragga ay waa kasoo horjeeda hogaamiye Lafta Gareen, waa Cabdicasiis Lafta Gareen, hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Lafta Gareen ayaa markan isu muuqda. Haddii aada horay u ogeeday Axmed Madoobe iyo ninka lagu magacaabo Xasan Sheekh oo waaran maxkamadeed isu jaraya, sidoo kalena dagaal toosa isla galay, xaaladuna ay faraha ka baxday oo Raaskambooni iyo Beled Xaawo laysku fara saaray. Maanta waxaad maqli doontaa Xudur iyo gobolka Shabeellada Hoose iyo Baydhabo ayaa laysku fara saaraya. Lafta Gareen ma iska caabin karaa madaxweyne Xasan Sheekh? Waa su-aal. Labada nin hadda toos ayay isu wajahayaan. Arrintii huursaneed ee luuqluuqa lala maraya maalmihii lasoo dhaafay, ugu dambeyn laamiga ayuu taagan yahay Lafta Gareen. Waxauna leeyahay aniga ayaa Koonfur Galbeed ka arrimiyo, qof kale ma imaan karo, laylama tartami karo. Madaxweyne Xasan Sheekh waa inaad ii ogolaataa doorasho isku caanashuba. Madaxweyne Xasan Sheekhna waxau leeyahay doorashada waa inaad daah furtaa. Yaa saxan labada nin? Lafta Gareensa Xasan Sheekh ma u bareeri karaa sidii Axmed Madoobe? Xasan Sheekhsa ma weerari doonaa furin kale oo dheeraada ma isku furi doonaa, iyadoo tii Jubbaland, tii argagixisada, tii mucaaradka, tii Puntland ay ku furan yihiin, xitaa tii Somaliland ay ku furan tahay? Mid kale oo Lafta Gareen ama isku furi doona? Aragtidaada daawada qaybta hoose ee commentiga inugula wadaag. Maxay kula tahay? Maxaase ka dhalan kara dagaalka Xasan Sheekh iyo sidoo kale Cabdicasiis Lafta Gareen? Aragtidaada waa inoo muhiim. Qaybta hoose ee commentiga ayaan kaa dalbanaynaa inaad inugula wadaagto. Aan ku bilownaya, saacado ka hor hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa ka baxay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, asigoo gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed. Fadhi uu la lahaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ama kulan oo inta uusan bixin ka hor la yeeshay madaxweyne Xasan Sheekh ayaa la sheegay inuu laysku mari waayey, ka gadaal markii madaxweyne Xasan Sheekh uu ka dalbaday Lafta Gareen hal shuruud oo ah inuu magaalada Baydhabo u ogolaado inay tagaan ninka lagu magacaabo Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Labadaasi nin oo waa ninka Lafta Gareen loo yaqaano oo u arko halis weyn iyo malakameydkii siyaasadeed ee dhaafi lahaa siyaasadda Koonfur Galbeed iyo sidoo kale guud ahaan siyaasadda Soomaaliya. Lafta Gareen ayaa la sheegay inuu arrintaasi si weyn uga biyadiiday, iyadoona madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Lafta Gareen xilligan ku cadaadinayo inuu arrintaasi ogolaado. Dhinaca kale, cadaadis xoogan ayaa saaran madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ay saarayaan labadaasi nin ee kale ah ninka lagu magacaabo Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Maxamed Mursal. Ujeedada ugu weyn waa inay Baydhabo tagaan, sidoo kalena Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ay ololo doorasho la galaan, sidoo kalena ay doorashada ama kursiga uu 7dii sane ee lasoo dhaafay uu ku fadhiyey ay ka faramuruujiyaan. Laakiin Lafta Gareen oo ku baraarugsan halista uu leeyahay ninka lagu magacaabo Shariif Sakiin oo ah nin muddo siyaasadda Soomaaliya soo karkarinayay ayaa gebi ahaanba diidan inuu Baydhabo ka dego Shariif Xasan Sheekh Aadan. Haddaba labada nin ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Lafta Gareen arrintaasi ayay ku kala tageen, waxaana la sheegay in Shariif Xasan Sheekh Aadan dhankiisa uu wado abaabul xoogan oo madaxweynaha ka dalbaday haddii uusan diyaarad ku tegi karin Baydhabo inuu ku tegi doono lugta, sidoo kalena uu dagaal toosa ku geli doono magaalada Baydhabo, halkaasoo ay ku sugan yihiin ciidamo ka amar qaata Lafta Gareen iyo sidoo kale ciidamo Etoobiyaan had intaba. Haddaba lama ogo dhinacyadu halka ay ku dambeyn doonto xiisadu, laakiin hawada ayay isku sii shareereysaa sida xilligan muuqata. Labada nin ee Lafta Gareen iyo sidoo kale Xasan Sheekhna arrintaas awgeed ayay usii kala fogaanayaan. Lafta Gareen ayaa dhanka kale lagu wargeliyey inuu ogolaado in magaalada Baydhabo uu ku qabto doorasho hufan oo ay ka qeybgeli karaan dhammaan musharaxiinta danaynaya xilka madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed. Shariif Xasan iyo sidoo kale Maxamed Mursal waxaa ka go-an inay dhaafiyaan madaxweyne Lafta Gareen kursiga 7dii sane ee lasoo dhaafay oo ka arriminayay ee yaala magaalada Baydhabo. Lafta Gareenna 7dii sane ee lasoo dhaafay uu kursigaasi ku fadhiyey marnaba ma aqbali karo in Shariif Sakiin uu la tartamo. Xitaa waxa uu diidan yahay inuu magaalada Baydhabo u ogolaado inay tagaan raggan kala ah Shariif Xasan iyo Maxamed Mursal. Maxay kula tahay marka? Aragtidaada inala wadaag. In Shariif Xasan iyo Maxamed Mursal loo diido Baydhabo, Xasan Sheekh iyo sidoo kale Cabdicasiis Lafta Gareenna ay arrintaasi awgeed isku dagaalaan, maxay ka dhigan tahay? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga ayaad inagula wadaagi kartaa. Lafta Gareen ma u bareeri karaa dagaalka Madaxweyne Xasan Sheekh? Madaxweyne Xasan Sheekhna furin kale oo hor leh oo Lafta Gareen ka dhan ama isku furi doona, iyadoona furin kale ay kaga furan tahay maamul goboleedyo aada u tiro badan oo ay ka mid yihiin Puntland iyo Jubbaland, Somaliland ay horey u baxday, Al-Shabaabna ay dagaal ku furayaan, si lamida mucaaradkiina ay magaalada Muqdisho dhagxaantooda ka tuuranayaan oo madaxtooyada ay si toosa u aflagaadeynayaan. Maxay ka dhigan tahay? Lafta Gareen xaggee ku dambeyn doonaa dagaalkiisu? Sidoo kale Shariif Xasan haddii uu lugta isticmaalo oo uu tago magaalada Baydhabo, muxuu kala kulmi karaa? Aragtidaada qaybta hoose commentiga ayaad inagula wadaagi kartaa. Muuqaalkan share garay, haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir si aad u hesho wararka aan halkan kusoo gudbino. Markana ila daawo.
Halkan waxaad la socotaan dhammaantiin, waxaan filayaa dadkiina halkaan fadhiya. Markii halkaan nimankaa argagixisada oo cadowga aan ka saaraynay degmada Awdheegle, nolol maxaa ka jiray? Nolol ma ka jirtay? Adeeg dawladeed ma ka jirye? Aan runta isu sheegno, inta cadowga ay gacanta ku haayeen caafimaad ma ka jirye? Iskuulku ma shaqaynayo? Iskuul ma ka jirye? Xarun dawladeed ma ku tiilla? MCH ma ku yiille? Inta ay heesteen oo deegaankan ay heesteen, waxaan rabaa inaan su'aal idinka weydiiyo. Hal qolba Allaha ka dhigo, hal qolba Allaha ka dhigo, wax ay Al-Shabaab ka dhiseen oo bulshada ay ugu adeegayaan oo nolosha bulshada wax ku taraayo, danta caamka wax ka qabanaya, ma ii sheegi kartiin? Fadlan qofka og ha ii sheego. Cid kugu qabsanaysa ma jirto. Waad og tihiin in ka badan shan afar jeeray isku dayeen inay halkan ciidanka dowladda ka saaraan, wayna ku guuldareysteen, way ku jabeen. Hal qof oo noloshiinna ka fikiraaya ama daawo idin keenay ama cunno idin keenay ama xitaa marxaladda aad ku jirtiin wax idinka weydiiyey oo idin dhahay marxalad nuucee ahaad ku nooshihiin, ma jirya? Yaa feere, war Ilaahay baan idinku dhaariye, qaraxay ku dhufteen dhulkii, waxay ku xidheen miino, meeshii dadku mari lahaayeen ayay godad ka qodeen. Magaalooyinkii aad ogeedeen oo hadda la soo maray, halkaa waxaa ku tiilla tuuladii Malable oo aad ogeedeen degmada qayb ka mida aheeday. Yaa burburiyey? Yaa hantida dadka masaakiinta ahu maxay ka galabsatay? Yaa debe iyo ku qabteen ay baabi'een, soo maha? Okay, beddelkeeda dowladda aan u soo noqonno. Yes, dabcan dowladdu marxalado kala duwan ay ku jirtaa, waxay ku jirtaa daruufo adag ay ku jirtaa, wax kasta ma qaban karto. Laakiin waxaan rabaa ciidanka qaranka iyo saaxiibadeenna markay halkan yimideen adeegyo dowladeed ay halkan ka qabteen, soo ma ahayn? Ya halkan xaruntii degmada laga dhisay, halkan iskuulkaan uma dhisnay, iskuulkiyaa laga dhisa, soo ma ahayn? Halkaa ayaa laga dhisay, MCH kiyaa laga dhisa, soo ma ahayn? Ya yaa loogu adeegaya? Ya daawada MCH ka tiila yaa la siinaya? Degmadan halkan cidda wax ku baranaysay iyo carruurta mustaqbalka hore lagu dhisaayey yay ahaayeen? Reer Awdheeglay ahaayeen, soo ma? Ya ciidamadii idin yimiday ee halkan idin yimiday ee idinla joogay gacanna waxay ku difaacayeen cadowga. Macallimiin ayaga ka miduhuna dadka iskuulaadkan dhigayay ka mid ahaayeen, soo ma ahayn? Ma jirye macallin ciidanka ka mid ahayoo dhigaya iskuulkan? Waxaan rabaa saaxiibbadayda qaaliga ahow, reer Awdheeglow, argagixisada nimankaa iimaanlaawayaasha ah oo aan wax mustaqbala ku lahayn dadka Soomaaliyeed in ay dilaan moogi ay noloshooda baabi'iyaane wax kale ee qorshaahe u degsanuna aanay jirin. Halkan dhulka maysan soo doonan, lacag kamaysan soo doonan, xoolo kamaysan soo doonan inay idinka qaataan. Waddankoodii iyo meeshay ka yimideenna waa u dhisanta, nabaday heesteen, waxbarashay carruurtoodii heesteen, way soo baxeen. Waxay halkan u yimideen adinka mustaqbalkiinna sidaad amni ku heli laheedeen iyo sidaad adinka carruurtiinnu ay wax ku baran laheed. Way dhimanayaan.
Waxa dhiigga bini'aadanka ka qiimo badan maxay yihiin? Nafta bini'aadanka waxa ugu weyn oo qof bini'aadanuhu bixiyo, soo maaha? Yaa feere, xaqiiqadan idiin sheegaa. Waxay sheeganayaan diin aanay lug iyo raad ku lahayn nimanka argagixisada.
They are telling religion, but it's not a good religion.
Waxay ka been sheegeen diintii suubaneed. Waxaan rabaa sida taliyaha halkan ka hadlaya oo idinkala hadlay, qarankiina garab istaaga, dowladnimadiina garab istaaga, ciidanka garab istaaga. Midna waa idin sheega, halkan waxaa idinla jooga gabdho iyo wiilal meelo kala duwan ka yimid. Daaway soo qaaday, waa caafimaad. Halkan ayay waxay kula tacaalaysaa caafimaadka carruurtiinna iyo hooyayaashiin iyo aabbayaashiin ayay halkan kula tacaaleen. Midka idin sheeganaya oo halkan joogana gurigii aad ku hoyo laheedeen ayuu miino ku xidhay. Wuxuu burburiyey guryihiinnii, wuxuu ku dhufta baabuur qaraxa, wuxuu burburiyey waddooyinkii iyo buundooyinkii qudaarta aad beerihiinna ka tabcataan aad ku iibgeyn laheedeen. Yaa idiin dhow? Aan isweydiinno, yaa maanta idiin gargaaraya oo idiin dhow? Yaa idinka naxaya? War caafimaad idinma hayaan, oo cunno idinma hayaan, oo nolol idinma hayaan, oo carruurtiinna mustaqbal uma hayaan, oo ifan xitaa daruufta aad ku jirtaan ma idinla dareemayaan. Maxay idin yihiin? Yaa waxay burburiyeen guryihiinnii, waxay burburiyeen buundooyinkii, waxay burburiyeen wax kasta oo nolol ah oo deegaankan ka jiro oo dadka bini'aadanka ah ku noolaayeen. Wiilal iyo gabdho, tusaalan u soo qaatay dhammaan ciidamada halkan socda, wiilal iyo gabdho nuucaasa oo waddankoodii oo nabada ka yimiday oo adinka idiin damqanaya ee ayagu ilmihii carruurtii gabdhihiinnu dhaleen dhabta ku sida ayaa halkan idinla joogaan. Yay tahay inaad caawisaan. Waxaan rabaa meel qorraxaad fadhisiin, ciidankiinna taageera, ciidankiinna garab istaaga. Taa ayaa wax idin kari karta. Saaxiibbada nala socda ee qaybahooda kala duwana, fadlan aan fadlan garab istaaga. Waa mahadsan tihiin, waa mahadsan tihiin, waa mahadsan tihiin. Waxaan rabaa nimankaas waa dembiilayaal. Hooyooyinkooday dileen, aabbayaashooday dileen, walaalahooday dileen, adeeradooday dileen, habaryayaashooday dileen, cid walbay baabi'iyeen. Hal su'aal oo kalaan rabaa inaan idin weydiiyo. Muddo dheer ayaa ciidanka dawladdu halkan joogeen, soo maaha? Yaa wakhtigaasay inta joogeen, soo maaha? Okay, waxaan rabaa hal qof oo adinka idinka mid a oo beertiisii, beerta uu asagu lahaa, ciidanku qaateen ma jiryaa? Yaa hal qof oo idinka mid ahoo beertiisii ama gurigiisii ciidanku ka qaateen ma jiryaa? Qof lagu dhibaateeyey oo la dhahay ma tabco kartid beertaada, ama ma abuuro kartid, ama wixii kaaga soo go'ay ma qaada kartid, ama wixii kaaga soo go'ay qaybka keen, ciidanku qaataan, qof la dhahay idinka mid ma tahay? Yaa qof gurigiisa lagu qabsado iyo loo tega gurigaanan kula leehay ama gurigaagaan lacagtan ka rabaa la yidhi oo ciidanku ay dhaheen idinka mid ma tahay? Qof ciidanka hoo lacag idin weydiinaya beshi oo idin dhahaya intaasoo lacaghaa laydinka rabaa keena, ma aragteen? Horta ogaada, raashinkay cuni lahayn gaarigay u saaran yihiin. Waxaad ogaataan, halkan waxaan aniga imiday MCH-ka askarta halkan deganeeday daawada loo keena inay ayagu isticmaalaan, ayagoo iyo soo qaada oo MCH ka geeya carruurta iyo hooyooyinka ugu qaybinaya oo ku daaweynaya. Waa daawada ayaga loogu talagalay. Ogaada, damqasho ay idinka damqanayaan idinkugu daaweynayeen. Ilaahay baan idinku dhaariye, kuwa guryihiina hoosta ka qodaya, miinada ku xiraya, ayaga ma la isku bedelo karaa? Dad isku mida ma yihiin? Maxay u dhimanayaan? Feere, wiilashaan iyo gabdhaha halkaan aad u jeedaan waxay ka yimideen gobollada dalka oo qaybahooda kala duwan. Mid inta dhulka raba kuma jiriyo, mid lacag idinka qaada kuma jiriyo, mid xoolihiinna inuu kaxaysto ugu talagalay oo waxba idinka qaadanana kuma jiriyo. Waxa ay u dhimanayaan waa in mustaqbalka carruurtiinna la dhiso, waa inaad nabad heshaan, waa inaad nolol ku noolaataan, waa inaad beerihiinna iyo khayraadkiinna aad la soo bixi kartaan. Ilaahay baan idinku dhaariya, ma waxaa saxa degmada Owdheegle ee aan ognahay inay xataa noolay karto 3 milyan oo dada in ka badan khayraadka ka soo baxaya, ama Soomaaliya nuskeed ay noolay karto, maanta dadka ku nool wejiyadooda daruuftan inay ka muuqato maa saxa? Nabad la'aantaa sabab u ah, nabad la'aantaa sabab u ah. Dadkan Waa dadkii ayaga shaqaalo loo ahaa lahaa, ayaga guryahooda iyo beerahooda dadkii laga shaqayn lahaa ayaa tihiin oo dadka kale ay u soo shaqo tegi lahaayeen. Maahan kuwa ayaga raashinka iyo cuntada loo qaybi lahaa. Intaa waxa keenaana waa duruufta iyo nabaddarrada iyo amni darrada idin haysataa keenaaya. Ilaahay baa idinku dhaariya, dowladnimadiina garab istaaga. Wiilasha iyo gabdhaha naftooda u bixinaaya inaad adinka mustaqbalkiina uu hagaago oo adinku aad nolol heshiin, kuwaas garab istaaga. Waa mahadsantihiin. Waqti kale aan isku soo noqonaynaa. Aad iyo aad u mahadsantihiin.